Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa la wareegay deegaanka Ceel Dheere ee dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ay ka samaysteen dhufaysyo ay ka baxeen ciidamada dowladda oo horay halkaasi ugu sugnaa. Dhanka kale, inta badan xaafadaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa saake waxaa ka socda barakac xoogan kadib la wareegitaankii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee shalay degmada Gurceel kula wareegay dagaal la'aan. Goobaha ganacsiga magaalada ayaa badankood ah kuwa xiran, waxaana dadku ay ka cabsi qabaan inuu dagaal dhaco. Diyaaradii saaka ay ka degi lahayd garoonka degmada Gurceel oo waday dad shacab ah ayaa la joojiyey kadib amar ka yimid Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha. Diyaaradii saaka kusoo wajahnay degmada Gurceel ayaa loo wareejiyey inay ka degto garoonka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Lama xaqiijin karo sababta loo diiday in Gurceel ay ka degto diyaaradani. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa kusoo qulqulaya diyaarado wada ciidamo fara badan oo lagu soo daabulayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, Ugaaska Beesha Ceyr, ayaa ku baaqay in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal.
Deegaanka waa ku suganahay. Xaaladahaasu in dagaalkii maaragtay ka dhacay Bohol aad aan uga xunnahay, maana wax hadda dhibaataha oo khasaaraha ka dambeeya ma dhicin. Ayadana waa ka xunnahay oo aad baan uga xumayn. Haddana maamulkii Ahlusunno ayaa haatan Guriceel haysta oo Guriceel jooga. Ayadaas meeshaana joogaan, wax dhib u kama dhicin. Shalay ayay yimaadeen, wax dhibaato ah oo ka dhacayna ma jiraan. Waxaan ugu baaqi lahay maandhow, culummada Ahlusunno waa culummadii dalka u dhalatay, dad ajanabiya iyo dad gaala ma aha, waa dadkii culummadii dalka. In aan xabad la ridin oo wadahadal lagu dhameeyo ayaga iyo madaxweyne Qoorqoor, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan ku leeyahay oo meeshaan hadda ciidanka jooga isagu u madaxa, waxaan leeyahay Sheekh Maxamedow, waxaa fiican in wadahadal wax lagu dhameeyo, waadna cilmigeedna waa leedahay, aqligeedna waa leedahay. Waxaan kaa codsaynaa inaad wadahadal ogolaato oo la wada hadlo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyana waxaan leeyahay in sideedaba madaxweyne waxaa loo yahay dhagaxda iyo geedaha looma aha, dadka madaxweyne loo yahay, mas-uul laga yahay, Ilaahay baa mas-uule. Isaga laftigiisana waxaan rabaa aan ugu baaqaa oo baaqaas ay labaduba maqli doonaan, wadahadal maahane xabad ha la joojiyo. Waa ciidankaanu meeshaanu shala yimid, waxaana loo sheegaya shalay in ciidan badan laga soo dejiyey eraboorka Dhuusamareebeed. Waxaasuna haddii saakay ciidamadaas layska horkeeno, waxa ku baaba'aho waa wiilashii isla dhashay iyo dadkii waarkaayo isdhalay, dad meel kale ka yimid maaha. In wadahadal lagu dhameeyo, waxaa madaxweyne loo yahay ama mas-uul laga yahay waa dadka. In xabad aan wax lagu xallina, wadahadal wax lagu hadlayaan maandhow ugu baaqaa labadaba.
Dhaqdhaqaaqyada socda ayaa u muuqda mid aan la ishuri doonin, balse dadka ku nool magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa ku baaqaya in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal. Farxaan Axmed Cabdi.